Shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba idinta kula soo dhawada barnaamijkeeni dina xorahaan ku falaqan jirnay. 4-ka 48-dii sacba mar ayaanu hawada ku kulanna, waxaana isdhafsanaa aragtida dhinaca markay noqoto isbedel dhaqaaleed, siyaasadeed ee dunida iyo waxyaabihii ugu dambeeyey 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay dhacay, innaga oo kusoo qaadana qodobadooda ugu waaweyn ama ugu macquulsan ee isbedel ahaan dunida ka dhacay 12-kii saacadood hawada ku maqnayn. Kuwooda laga yaabo in xogaha aad ka helayso laga yaabo in qaab kale ay yihiin, balse aan jecelnahay idinkuna aad dhinac kale bal ka fiirino, aanu isla aragno furinta dagaalka saddexaad ee dunida iyo xaalkeedu sida uu yahay. Shabag ama wax banooni u eg ama buufinka cerka oo qalab uu ku dhex jiro haddane ayaa waxaa la taagan yahay. Waxaa laga dul arkay gudaha waddanka Maraykanka qalabkan buufinka ah ee hawada dul sabaynaya una eg bisha oo kale ayaa haddane waxaa ku dhex jira aalado dadka Maraykanka ama dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibaddu, ay taagan tahay arrimo sirdoon ayaa ku dhex jira banoonigan hawada sabaynayo China naga dul qaraabanayo. Maran garan karno natiijada dhabta ah ee la isdhihi karo arrintaasi waa ay keeni karaysaa. Barnaamijka ayaanu kusoo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, Turkiga iyo Maraykanka, barnaamijkan in badan waad ku maqasheen, laakiin maanta waxaanu idinla wadaagayaa wasiirka arrimaha gudaha waddanka Turkiga oo taagan gacmahan Maraykan ee wada dhiigga leh hadduu ka dulqaadi waayo Turkiga gacmahan dhiigga leh, islama keenayno, bahasho meel xun ayay naga kala tegeen Maraykan iyo Turkiga. Wasiirka arrimaha gudaha oo safiirkii Maraykanka ee joogay magaalada Ankara ku dulqarxay taaganne: annagu manihin Yurubiyaane, maxaa idinku dhacay? Ma aha wadamadii aada maamulanayseen. Xaqiirsoon magaalada la yiraahdo xarun ku taalay oo lagu kaydiyo hubka oo noqotay in lasoo kala araruuriyo jaqafyada. Furinta qaybaheedii kala duwanayna waan kusoo qaadan doonaa dhinaca markay noqoto. Like, subscribe, share, beni adinka ma gadna, annaga wax badan ay naga saacidi karaya. Duni Xora ayaadna dhinaca YouTube-ka nagala socon kartaan iyo dhinaca markay noqoto Facebook oo Crypto Somali Media waanaad nagala wadaag socon karaysaan, laakiin waxaad la wadaagi karaysaan asxaabtiino aragtida qaybta hoose. Weli waa la ahay asxaabay, aragtidiina qaybta hoose nagula wadaago. Waxaad tidhaahdaan bal aragtiyada iyo xogaha aad ku maqlaysaan waa sidee barnaamijku, idinka ayaanu idinla wadaagaynaahe, bal maxaydun ka fahantaan, maxaydan ka fahmina, sidee baad u aragtaan isaga naftigiisu furinta dagaalka saddexaad ee dunida meel laydinkula wadaago. Ficliyanna wixii aad u aragtaan 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay, intii dhimatay, intii nool, intaba dhulnayaa mitir soo dhawaaday ama mitir dhaqaaqaba qayb ayay ka tahay. Si hoose ayuu u socdaa dagaalka saddexaad ee dunidu, meelba maalin ayaana layska juqeeyaa, ha laysjuqeeye baasho. Waxaan dareemi karaynaa markaan in Maraykanka ay ku wada forarto maalin fiican aysan 12-kii saac ee lasoo dhaafay gudaha waddanka Maraykanka ka ahayn. Soomaaliya haddaan nahay, gabarteennii yareed dhagina farageliyeen, waxayna ka tuureen inay ku daraan ama ay ku jirto guddigii arrimaha dibadda ee siyaasad ahaan danaha Maraykanka dunida ka duldhisi lahay ama sharciyad ka samayn lahay. Laakiin sharciyaddaas walba waxay iska ahayd qalbi adeeg koo qaba mooyaane koo kale ma joogi kareen. Markaa doontii waa laga tuuray. Barnaamijka Duni Xora aad kusoo qaadateen. Waxaase usii dheeraa maanta Maraykanka. Taas markaan kasoo tago, laga yaabay in wax weyn hadda arrintaas Amerikaanku aysan u danaynayn, laakiin qayb ayaa jirto ugu muhiimsan. Madaxweyne Trump horta la weydiiya, la yiri: war Trump ka hor Chinese baroni uu leeyahay oo sirdoon ah oo xataa laga yaabo jiibab nuclear aruurinayo inuu wataana dul maray oo Maraykanka dul maray. Markaasuu yiri: ma soo ridaan, maxaa waxa sheegaysiin? Laakiin xisbiga talada wadanka Maraykanka haya, madaxweyne Biden iyo groupkiisa iyo hay-adaha sirdoonkuba waxay taagan yihiin: waan daba soconaynaaho, waan daba taagnaanaynaa. Laakiin mid ayay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Maraykanku ay tiri waxa ay tahay tan mid kalifi karaysa inay noqoto ku-xadgudubka marka ay noqoto arinta qarannimo ee Maraykanka ayay China kusoo xadgudbeen. Waxay kaloo China ku xadgudbeen, ayay taagan yihiin, shuruucdii caalamiga ahaayo. Annagay dayax gacmeedyo banooni ku dhex jirana dulkeena inaa is leenahay cid walba oo aragto waxay is leedahay bila inta marayso, bil meeshaan mari mayso, waala waxaa kaa adeeganayo taagan xoogaha nuclearka xaafadahan iisoo aruuriyo.
Wixii la dhahay difaaca xeerka waddanka yaal ma muxuu wax uga adeegan waayeen? Waxaan markay waddankaba soo galayeen xadka laysu yimid Chinana tus quwadiisii reer Maraykan hadduuba banoonigiisii ku dul sabaynayo, islamarkaana ay taagan yihiin qarannimadii Maraykanka China ku ciyaaray, xiriirkii caalamiga ahay markay noqoto sharciyada dunidana waa ku ciyaariyey. Antony Blinken oo la filayay horeyna ballan u lahaayeen in madaxweyne Jinping uu la kulmo toddobaadyada nagu soo aadan ayaana toddobaadkan safarkiisii dib u baajiyey arrintan darteed, oo hore xilligii kulankii Philippine G7 ay kusoo wada ballameen Biden iyo Jinping in Antony Blinken mar uu China soo booqdo, isla markaana arrimaha kale iyo waxyaabahaas kala duwan laga kala hadlo. Laakiin hadda waxaan dareemi karaynaa warbaahinta Maraykanka waxay taagan yihiin o war bahal nuclearka xarumihiisi yaala aruurinayana dul marooya, bahalka baa lasoo rida. Qaar waxay taagan no xogta oo wada waxaaba laga yaabaa asigoo balaayo nuclear inay ku dhex jirto, haddaan soo ridna annaga balaayo dhaqaadaahe. Latin America hadduu sii tilaabay, xoga ka soo baxay dhinaca markay noqoto arrimaha gudaha waddanka China waxay tilmaamayeen arday dhinaca cilmigan IT-ga iyo sayniska uun banoonigaas cerka u dirsatay oo research ayuu iska ahaaye, arrin sirbaar iyo arrin CIA ama sirdoonka China la xiriiraba maaho. Waxaan jaamacaddaas kasoo dirsatay, ciyaala cirka usoo dirsatay, ayagaa iska warwareejisanaya, research iska sameynaya. Marka America idinka meeshaad joogtiin maba joogna camal macnaha. China la taagan yahay qadiyadii dhameed ee muwaadin, maxaa la yidhahdaa, qarannimo ee Maraykanka aad ku xadgudubteen ee taagan arday jaamacadeed waxay soo dirata ma aan ku xadgudba qarannimadii dhammaad ee Maraykanka, meesha umaayadaha qarannimo taallay u dhigataa macnaha. Marka adiga sidee kula tahay bronigan? Waa buufinkaas cad oo qalab ku dhex jiro, xoga aruurinayo. China waxay taagan ardayda jaamacadda research sameynaysa ama baaritaano. Marka waa wax waxbarasho ahaan iyo waxaas, arrimaha jaamacadda ah ma aha arrimo sirdoon. Waxaa idinka doonayna malo idinka aruursanayna. Marka adigu say kula tahay aragtidaada? Qaybtaasoo noogu reeb. Maraykan waxay taagan yihiin nuclearadeena iyo waxayna la wadaa baalkan, waxaa laga yaabaa isaga naftigiisa inuu nuclear yahay oo noola soo diray. Arrin doorasho lagu gelaayo miya ma mid kalaa? Bal qaybta hoos aragtidaada noogula wadaag. Dhanka kale, maanta Turkigu, asxaabta ku xiran barnaamijka Duni Xorana, dhowr jeer waa idinla wadaag, waxaa idin dhahay Turkigu waxay qaati bilahi ka taagan yihiin siyaasadda arrimaha dibadda wadanka Maraykanka, haddii ahaa lahayd gudaha wadanka Turkiga, haddii ahaa lahayd dhaqaale ahaan oo dagaalkeedii muddo uu iska soo socdo, lacagtii liirada cadaabta ay u direen, laakiin hadda rajo qabta, haddii ahaa lahayd dhinaca ganacsiga, dhinacii NATO dhexdiisana dhibaatay ku dhaxayaan. Waxay taagan yihiin niyahow bahalka badan madow iyo badan Mediterraneanka laysaga tilaaba, adiga magaaladan aada xukunto albaabkan yar waxa uu ay Raashiyaan weli u janjeertaa. Hadda maantadan cunaqabataynta ayaga iyo Imaaraadka waxaa la taagnaay waad inaad hirgelisaan, joojisaanna ganacsiga, gaar ahaan Turkiga. Waxaa oo watalo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay taagan tahay waa inaad joojisaan ganacsiga aad la samayso Turkiga, maxaa la yihahdaa, Russia. Imaaraadkuna waa inay arrimaha cunaqabataynta iyo waxaasoo dhan ay iyaguna kaalin weyn ka qaataan. Haddii kale waxaa anaga waa dareemi kartaa umaleynaan Iiraan aan soo deehayna camal. Marka Imaaraadna waxay taagan yihiin Iiraanaa sheegtay shaydaan soo daaya qabarjaalay noqda nimankii Imaaraadka Carabta ahay. Marka umalayn maayo markaan petrodollar oo ay ka hoos baxayaan Carab ayna arkeen in la dhihi karayo waa laidinku soo daynaa Iiraan. Iiraanna ay ka dhaadhicinayaan ayaga naftigooda fursado iyo jaanisyo kale iyo qaab kale inay ula dhaqmaan oo ay ka dhaafaan bal nidaamkii diineed ay ula dhaqmaan oo isku dayaan bal nidaam siyaasadeed inay ula yimaadaan, maadaama doon wada ay rabaan inay wada koraan Turkiga. Maanta marka wasiirka arrimaha gudaha wadanka Turkiga ayaa shir jaraa'id qabtay, safiirka Maraykanka ayaana joogay. Waxa ugu cajiibsanaa ee maanta hadaladiisii ka mid ahay marka wasiirka arrimaha gudaha ka mid gacmihiina dhiiqada leh, dhiigga leh, ka dulqaada danaha wadanka Turkiga, dulqaada gacmihiinaan wasaqaysan danaha wadanka Turkiga, nagana dhaafa waxa aad nagu haysaan, ayuu toos u dhahay. Waxaa usii dheereed marka in uu sii faahfaahiyo xogta uu yidhaahdo safiirada Maraykanka ee dunida, gaar ahaan dunidan galbeedka, isbaysiga NATO dhexdiisa, waxyaabaha qaar xafiisyadaasa la dhex marmariyaa. Marka cilad waxaa jirta ah inay samayn karaan lobby iyo waxyaabo kala duwan oo qarashka ku maalgelin karaan waddanka iyagu kula joogay, in dunuub kale ay kugu kiciyaan, dhibaatana ka keeni karto gudaha waddanka marka aad adigu wasiir arrimo dibadeed ka tahay. Waxyaaba hadda Soomaaliya xogaa ay ka karkarinayaan ay ka mid tahay safarada Maraykanka aad arki karayso culayska ay hadda saarayso villa Madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo waagii hore aysan jirin markii la yidhi o xadkiina ha soo dhaafina. Marka Ninkan wuxuu taagan yahay xadkiina soo dhaafina plus gacmaha dhiigga leh annaga ma doonayno, isiga oo dhahaya annaga Yurub ma nihin, Yurub madaxdii Yurub safaaraduhu u taliyaan. Marka adinka annaga waa isku qaldeena miya? Macnaha London iyo Berlin iyo waxaa isku qaldeena Paris miya iyo tole Belgiumka? Naga dhaafa tartiiba, inta Ankara la dhahaa meelaha ka talinayseen maaha, hanugu fakarina, jooga, ha soo dhaafina xadkiina. Cilad kalena waa jirtaa. Buuq waxaa jira F-16kii ay diidanayeen golaha sanadka Maraykanku inay gadaan, maadaama Finland, Sweden ay dowladda Turkigu go-aan cad ka qaadatay. Reer Sweden iyagana dunuub kale inay isku qasteen kabagacdii haddana dhahay no, annaga kama hari karno asxaabtan nala yiri soo dhiiba, oo waxa waaye ayaga naftigooda waa junuub kale. Marka baashu way isku xakirantaa meeshaas. Marka waa arki doonaa kulle wixii kasoo baxa, laakiin arrin waxay ahayd maanta wasiirka arrimaha gudaha Turkigu uu taagnaay ab ar anagaaba bala aragnay, war waxaan gacmaha dhiigga lexeeyahay eena wadanka gacmaha kula jiro ha naga dhaafaan wasaqda. Adigu se kula tahay inay Turkigu dhaho ob gacmaha dhiigga leh nagala baxa, gacmaha wasaqaysan ha nagu taabanin, nadiifana jira. Waxaan waa haram, 7 jeer alla iska dhaqaa. Amerika meeshuu kaa taabto 7 jeer iska soo dhaqay gaarkaygo. Warka arki doonaa xaalku siduu arrintaasi noqdo. Dhinaca kale, Ukraine ayaa iyada naftigeedu waxay bilaabaysa aawatole ku dhawaaqtay in ciidamada isqorista iyo waxyaabahaas oo dhan ay socdaan. Russian ay macquul tahay in ciidamo isqoris ay bilaabato howlgal cajiib ah oo guulaha 24-ka February oo ku aadan sanad jirsashada howlgalkii hubka dhigista Ukraine oo la sugayo in Ruushku ay soo bandhigaan 24-ka February sanad guuradaasi dabaaldeg mirihii la gaaray ah, oo macnaheedu tahay toddobaadyada soo socda Ukraine waxaa ka dhici doona dhiig iyo uun waxay noqon doontaa qayladhaan kaloo cusub iyo fargashadoo kala badata tir ahaan marka ay noqoto. Raashiyaankana laga yaabo goobo aada u fara badan oo kala duwan in gudaha wadanka Ukraine oo dhan uu kasoo galo, lana filan karo in webigii Dnipro ilaa iyo Kiev inta ka xagaysaba wadanka uu ka jaro uu yiraahdo cadcada meeshaas idinkugu aruursana. Laga yaaba inuu soo bandhigay 60,000 ilaa laba. Aduu hadaf waxaa jira ah in bini aadan nool oo ka badan 50,000 oo askar ah uu soo bandhigo 24-ka February. Ma hirgeli kartaa? Howlgal ceynkee ayaynu ku hirgeli kartaa? Iyada naftigeedu waa arrin jirta oo buuqeedu socdo. Hungary oo maanta iyada naftigeedu taagan ab sidii Turkiga oo kale, ayagana maanta bud soo qaateen, wasiirkooda arrimaha gudaha usna taagnaay ab annaga yaa noola sheegaysaa u noolaanahayn, annagaa naqaasaa u noolaanayno, maa nihin ilmo loo yeerinayo qaabka ay u noolaan lahaayeen. Marka fadlan dadka raba inay Hungary u yeeriyaan sida loo noolaado, albaabkeenu waan ka xiranay, yaysan soo gargaraacin. Sideed u aragtaa siyaasadda ku dhisan ha noo sheegina sidaan u noolaanahayne, albaabkeennana waa xiranay, hanaga gargaraacina, oo iyadana qayb ka mid ah arrintaasi ay socoto. Furinta iyo ableedyadeedii ugu dambeeyay haddaanu fiirino maanta, waxyaabaha ugu cajiibsan inta badan waxay ka dhaceen dhinaca Donetska maanta. Kherson howlgalladii iska caadiga ahaa iyo isku tutuurka markay noqoto artilleriyada socday, afar artilleri ayaana Ukraine looga burburiyey. Iskudaygii doomaha waa ay joojiyeen oo maanta iskuday dhinaca doon gudbid ah ma dhicin. Dhinaca markay noqoto furintii Ugledar, iyada naftigeedu waxyaabo fara badan ayaa ka dhacdhacay, waxaana jiray in Raashiyaanku dib area kaloo dhinaca raboorka Pavlovka areadeeda ah ay qabsadeen oo ay kusoo ballaarteen, laakiin gudaha aysan gelin, oo xogaha qaar ay tilmaamayaan magaaladan Ugledar la yiraahdo. Haddaan idinla wadaago, Ugledar waa magaaladan iminka aad arki karaysaan. Marka area fara badan ayuu ka joogaa oo areadan qaybo ka mid ah ayuu joogaa, inkastoo dib gurasho uu soo sameeyey, haddana ha jooga areadan ma xumee. Haddaan hadda noo dhigo area kale cusub ee areadan marka ay noqoto Pavlovka magaaladan ayaa la dhahaa, aad arki karaysaan iminka webigan ayaa mara. Marka areadan ayay kasoo tilaabeen asxaabta, waxay taagan yihiin go-doonan gelinay, laakiin Raashiyaanku weli ma ku dhawaaqoyaan. Waxay taagan yihiin area ilaa iyo areadan oo kale ah, ilaa iyo aeroboorkan webigan areadiisa intaan oo hore ay u joogeen, intaan ay dib usii qabsadeen, oo macnaheedu yahay haddii hadda weerar ay ku qaadaan in magaalada intan ay kasoo weerari karaan, intan ay kasoo weerari karayaan markay noqoto. Dhigidiiaba ku adkaata baalkan waaye, intan ay kasoo weeraraan, intana weerarkooda uu ka socdo, intana uu kasii socdo, magaalada waxay u noqonay godoon.
Areadan oo qurana hal wado oo qura oo loo baxa ayaa jiri karayso ah bis meeshaan iyadana baaladan korontada qaabka looga soo saara ah dhuxusho. Marka areadaas inay u baxaan oo qura ay ku noqonaya ama furimahan gadaal ay kasoo wareegaan. Marka areadan go'doon ay ku jirta ay taagan yihiin xogo badan oo saasana kasoo baxaya, laakiin ciidamada fara badan ayaa areadan Raashanku haddana dib ugu soo qubay. Marinka sideedii ayay u socotaa, welina bartamaha magaalada ayay dagaalku u ka socdaa. Muuqaalkii horena aad ku aragteen bal magaaladaas in ayadana sidii Idliib oo kale ay dhulka gashay. Avdiivka weli go'doonkeeda ayaa jira. Raashaanka ayaana baryahan areadan yarta iminkaad arki karaysaan oo laga gaan biyo degeenadan ah weerar kusoo ah, isagoo isku dayaya in hawdkan uu soo gaaro, inkastoo hawdkan uu yahay hawd aada u miinaysan oo waqti badan ay ku qaadanayso, lakiin isagu maba doonaya magaaladan oo magaaladan waa 2014-kii godad iyo difaacyo aad adag Ukrainiintu ka qoteen, hub fara badan oo casriya ku wada aruursan. Marka wuxuu isku dayaya uu qoro waxay tahay inuu goodoon geliyo, waana waxaa kalifay in Opytne ilaa iyo magaaladan Vadena la yirahdo uu kasoo wareego, oo hadda areada uu joogo waa areadan ilaa iyo areadan ayuu joogaa, oo xataa Pavlovka agteedan meeshaan hadda qoro xarasa oo tool madaafiicdu taallo ilaa areadan oo dhan ayuu isku haystaa. Marka laakiin wuxuu doonayaa oo qura inuu magaaladan weerano si wadooyin wadadan uu u xiro. Guryo aada u dhaadheerna waa ku yaaliin magaaladan, wayna ku adagta guryahaas aad ku dhaadheer, xataa in adoo kusoo rafaado dhulkii meenaysnaay markaad geedka madaxa kasoo saartaba haddana guri dheer beeka feeraha laga gelsho. Marka wuxuu sameynayaa inuu wada go'doomiyo wadadan uu ka xiro. Hadafka oo dhana waxay tahay wadadan weyn inuu xiro oo uu Krasnohorivka magaaladaas la yirahdo imaado, kabacdina uu noqon karayso in magaaladan wax ku jira la yirahdo. Waxaan idin sheegnaa, ma doonaysaan maxaabiis mise waxaad doonaysaan artillery? Laba mid le, inaad noolaato xabsi lagu kaxeeyey, inaad artilleryga iscabtaan. Marka arki doona Pavlovka kolleyba cadaaba kasoo bixi doonto. Toretska iyada naftigeedu dhinaca nuclear agglomeration iyada naftigeedu xaalkeedu ma fadhiyo, laakiin Bakhmut ayaa weli tayadii ay ka taagan tahay oon dareemi karaynaa. Nimankii Wagner ahay waxay doonayaan tuuladan wadadan oo ah oo qora inay gacanta ku dhigaan, kabacdina ay u noqoto magaaladu inay gacanta ugu jirta ayaka go-doon ahaan. Markay noqoto ciidamada dad fara badan oo Ukrainiyiin ayaana ku godoonsanay inuu soo tilaabo areadan. Soo tilaabida areadan ayuu dhinacan ka imaanayaa. Areadan markay noqoto, haddaanu fiirino mapka dhinacan kale markay noqoto, hadda deployment mapka oo kale markaan fiirino, waxaad arki karaysaa, ama macadka daraasaadka dagaalka oo kale, waxaad arki karaysaa in magaaladan Praskovia la yiraahdo, Krasnogora agteeda qaybta dambe uu kasoo aadayo buundadan uu doonayo. E40 ayaa laga dhaha dhinacan Raashaanka, dhinacan waxay dhahan T30, T05 13 M03 dan. Hadduu mar yimaado odaga waxaa waaye waxay noqon doontaa kolleyba Bakhmut cadaab in ay ka jiri doonto. Furintan dhinaca markay noqoto waa ay sii gudbooyaan Raashaanku, waxayna iminka fooda u hayaan magaaladan ilaa iyo magaaladan, oo waxaa lagu soo waramayaa markay noqoto Razdolovka ilaa iyo Veselina ilaa iyo Bilogorovka, areadan oo dhan in weli Raashaanku ay gacanta ku hayaan, inkastoo hadda kan uusan si fiican noogu calaamadeyneyn, laakiin aan ka wada qurabal inaad ila fahantaan in ciidamo ay intaas joogaan oo dhulkaasoo dhan hadda uu gacanta ku hayo. Waxa uusan gacanta ku dhigin oo qura waa Razdolovka, welina dagaala culus ayaa ka jira. Maanta Ukraine iskoorka adduunka ay dhigtay oo ah shalay iyo maanta waxaan dhicin wax gaadiid oo tiro badan inay ka gubtaan, oo cajiib ka dhex noqonayso dhinaca markay noqoto xogaha militarinimo. Ukraine farsamay la timid ah in gaadiidkeedii military aan la burburin, haddii ahaa lahayd maxaa la yirahda gawaaridan culculus ay ciidamada isticmaalaan iyo haddii ahaa lahayd taangiyadan dhinacii kuwa hore Sovietka iyo waxyaabihii kala duwanaa ee isticmaali jireen ciidan ahaan. Waxaa la taagan yahay Donetska 40 askariyaa dhimatay, hal artillery waa lagu gubay, ilaa iyo afar xarumood oo hubka lagu kaydiyo, toddoba meelood oo kala duwanne oo iyaga naftigoodu laga kala qaato shidaalka iyo waxyaabahaas ciidanka ay isticmaalayaan naftada waa la burburiyey. Laakiin haddana waxaa dhici weysay in baabuur military oo dagaal lagu burburiyo. Marka asxaabta qaar waxay taagan yihiin ama dhibaa gudaha Ukraine ka jiro askarta dhinaceeda markay noqoto furmaha iyo gaadiidka isticmaali lahaayeen ah, ama farsamay la imaadeenoo baabuurtay badbaadiyeen 2 maalmood. Arki doonay kulleyba say noqon doonto toddobaadka maalmaha soo socda ayay sii kala cadaan doontaa, inkastoo hadda xilliga uu dhulku aada minus u yahay. Waxaa laga yaabaa in ilaa iyo 5 maalin, 6 maalin kadib jawigu isbedelo, kabacdina weerarkii cuslaay ee guusha lagu soo bandhigi lahay 24-ka February Ruushku uu soo qaado.
Areadan markay noqoto Liman, 70 askari ayaa ku dhimatay, waxaana lagu dilay saddex gaadiidka dagaalka. Iyada naftigeedu areadaas waa ay ku burburtay oo waxay ahayd xaalad iyada naftigeedu aada u adag xaqiiqdii markay noqoto. Bal areadan waxaa ka dhacayay marka loo fiiriyo ereyada kala duwanay maanta Ukraine ay fursadaha u heshay, maadaama saddex gaari looga gubay. Laakiin arki doona kolleyba say noqoto xaalku areadaas sida uu isku bedelo. Waxaana jiro in laba howsar oo D-30 modelka ah isaga naftigiisa looga burburiyey. Dhinaca kalena iyada naftigeedu waxaa jira dhinaca markay noqoto furintii Kupianska iyo Oskol River, Russianku waxa ay go-aan ku gaadeen in ay dib ugu soo noqdaan webigii Chirpianska oo aad ay u danaynayaan si webiga kale ee Oskol ciidamada toddobaadkan soo socda dhinacan Belgorod ka soo galaya ay u xiraan labada webine asxaabta ku jirta la yiraahdo laba mid, ama artillery ama xabsiga maxaabiisati, laba mid la soo kala dooranaysiin ayay u eg tahay. Inkastoo waqti aada u badan ay u baahan tahay Oskol River askar soo geli doonta inay soo xawaareeyaan. Ukrainiintuna haddana guutooyin fara badan ayayba dib areadaas ugu daadgureen markay noqoto furitaan Kupianska laysku yidhahdo. 40 askari ayaa ku dhimatay, hal gaadiidka dagaalka waa lagu gubay iyo hal raadaar. Haddaanu fiirino dhinaca ciidamada, waxaan arki karaynaa ciidamada u tiro badan areadan in dib loogu celiyey si ay kaalin uga qaataan sidii ay u waardiyey lahaayeen ama fursad ay usii lahaayeen ciidamada kale markay noqoto oo kale. Guutooyinada ugu waaweyn ee hadda areadan la keenay marka aan fiirino, waxaan arki karaynaa guutooyinkan hadda haddii ay noqoto areadan Liman, guutooyin cusub waa la keenay arkay 77 areadan oo kale. Iminka haddaan idinla wadaago guutadan aad arkaysaan, guutadan iminka aad arkaysaan iyo guutooyin kale oo tiro badan ayaa areadan lasoo safay si ciidamada sifriyaashka ugu go'doomin u noqdaan difaac inay usii dhisto inta ay kasoo baxayaan go'doonka, maadaama hadda furintu ay soo xogeysanayso dhinaca Kreminna kasoo xogeysanayso. Howlgalka kale dhinaca inuu kasoo tilaabo xadkiisa haddana mar kale ah na noqon karta in kuwaana ay noqdaanna waa macquul. Marka waxaan sameeyey map yar oo aan isleeyahay Russianku amuu farsamadan ciyaaraa, bal ila fiiriya. Waxaa macquula in farsamo caynkan oo kale ah uu ciyaari karo haddii uu danaynayo in uu wax weyn Ukraine 14-ka February ka hor uu kusoo bandhigo. Marka waxay noqon karaysaa in saddex qaab uu samayn karo markay noqoto dhinacan inta waa areadan Kiev. Areadan Kiev markaan kasoo tagno, in gobolkan Izum uu kasoo galo oo uu yimaado magaaladan Poltava oo xarun u ah iyada naftigeeda goobaha laisaga kala gadoomo ee dhinaca tareenada, iyo dhinaca Kiev inuu culeys kasoo saaro ciidamadan jooga ee toddobaadkaanu soo dhaafnay Kamyanka magaaladan la yirahda iyo areadan markay noqoto Zaporizhzhia, Gulay Polia oo ciidamo uu soo dhoobay uu soo daayo, furintan kalena kuwaana ay soo durgaan, dhinacan kale ee Belgorodna kuwaan kale ay afar ilaa iyo shan albaab oo kale ay kasoo daataan oo ay kasoo galaan, qolo walbana ay ku dadaasho inay gaarto webigan Dnipro. Haddii webigan Dnipro Russianku waqti hore gaaro, dhinacana kasoo gaaro, kuwa soo galaya inay soo gaaraan, kabacdina uu bareele xirto dhexda waxa ku jira oo dhan, waxay ku noqonaysaa in ay noqdaan kuwaan supply loo gey karin. Kuwii supply iyo waxaas keeni lahaa dhinacan Kiev iyo waxaasne iyagana inuu duqeymo iyo walwal uu ku abuuro oo wadanka uu kala jaro, una kala jaro areadan webiga maro oo qura in uu xirto bareelihiisa. Hadduu areadan webiga maro bareelihiisa xirto, waxay u noqon karaysaa markaas inuu dhihi karo ob kalu bar wadankii waxaa waaye waa taas, waa noo haya xarabtiin idig aniga igama rabinoo wadan bilaa ciidan ahaa aawa ciidankii iga difaaci lahay intaana gooste intaana duqeymo cer iyo dhul ah uu dabad u haayo oo uusan jaanis siinin 7 maalmood ilaa 8 maalmood inta waxaanay socdaan. Waxay noqon kartaa walwal aada u weyn, waana waxaad Ukraine aada uga walwalayso. Isbahaysiga NATO sirdoonkooda iyaguna ay ku dawaqsan inay taagan yihiin waqtigaa aada u yar. Ukraine iyada naftigeedu maantadan waxaa lagu bilaabay in dib loo geliyo supplyadii kala duwanaa Yurubiyaanku ay geenayeen ayaa iyada naftigeedu dib loogu bilaabay oo dhinaca Poland kasoo tilaabaya oo Russianku ay taagnaa oo soo bilowdeen. Okay, waa dhib malaha, arkaynaa bal. Laakiin haddane isbeddelka areadan cimilada haddii 7dan maalmood la dhaafo, bal maxay noqon kartaa dhamaadka toddobaadka soo socda Ukraine inaanu ka dhex aragno? Waqtiga ayaa sheegi doona, laakiin waxay u badnaa doontaa uun in meeshan cadaab toddobaadka soo socda ee la isu ballansan yahay. Waan arki doonaa. Duni xora inagoo ku nool dib eebaha noogu kulan siiyo barnaamijkan Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan kusoo qaadanaa. Waxaan ku falaqaynaa hadba meesha xaal marayo furinta dagaalka saddexaad ee dunida, daafaha kala duwan ee caalamka markay noqoto. Qodobo kuwooda ugu macquulsan ayaana kasoo qaadanaa. Waxaana jeclnaa in idinla wadaagno waxabaheedii ugu sii dambeeyey. Turkigu inuu dhaho safiirkii Maraykanka ee Ankara joogay, "Gacmaha wasaqaysan ka dulqaad Turkida." Adigu sideed u aragtaa? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Duni xora intaan ku kulmi doonane, ee bahna kulan siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.